Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Baashiskiyan ayaa maanta waxa uu saxeexay dhaqangalka sharci lagu joojinayo xidhiidhka iskaashi ee dalka Iiraan ula lahaa hay-adda quwadda nukliyeerka adduunka ee IAEA, kadib markii madaxda hay-addaasi lagu eedeeyey inay la shaqeeyaan basaasiinna ay u yihiin Maraykanka iyo xulufadiisa dagaalka kula jira Iiraan. Sida ay qortay warbaahinta gudaha ee dalka Iiraan, xeerkanuu madaxweynuhu saxeexay waxaa hore ugu codeeyey uuna soo ansixiyey baarlamaanka dalkaasi Iiraan, iyadoo uu xeerkanina dowladda ku waajibinayo inay joojiso xidhiidhkii ay dowladda Iiraan la lahayd hay-adda arrimaha nukliyeerka u qaabilsan Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Iiraan Master Mascuud waxa uu si rasmiya u saxeexay xeerkaasi, isagoona qalinka ugu duugay maanta, taasoo ka dhigaysa inuu sidaas u istaagay xidhiidhka ka dhexeeyay Iiraan iyo hay-addaasi. Sharcigan waxa uu sii shaqayn doonaa, sida la sheegay, ilaa shuruudo gaara laga fulinayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha nukliyeerka Iiraan, badbaadinta saynisyahanada ka shaqeeya iyo sidoo kale in Iiraan laga joojiyo weerarada iyo gardarrada gaarka ee lagu hayo. Go'aankan ay dowladda Iiraan ku joojisay xidhiidhkii wada shaqayneed iyo kormeerkii hay-addaasi Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nukliyeerku ay ka waday gudaha dalkaasi ayaa ku soo aadaya kadib markii dhowaan Maraykanku uu duqeeyey xarumihii nukliyeerka Iiraan, taasoo dowladda Iiraan ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhinaca qarannimadeeda iyo barnaamijkeeda nukliyeerka rayidka ah. Waxayna Iiraan hore u sheegtay in hay-addaasi nukliyeerka adduunka iyo madaxdeeduba ay warar khaldan oo been abuura ka bixiyeen kormeerka ay ka samayn jireen xarumaha nukliyeerka Iiraan, balse hadda kormeerkaasi iyo xidhiidhkii wada shaqaynaydba Iiraan waa ay ka joojisay hay-addaasi. Caj Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.